Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa subaxii saakaha laga xidhay gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa safar kaga yimid dalalka Carabta mid ka mid ah, islamarkaasna saaraa diyaaradda Fly Dubai, halkaasna ay ugu yimaadeen sirdoonka Somaliland NIA, islamarkaasna ay u taxaabeen xabsiga. Wararka qaar ayaa sheegaya xildhibaanku xilligan inuu ku sugan yahay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, halkaasna su'aalo lagu weydiinayo. Tan iyo hadda ma jiro war cad oo ka soo baxay xadhigga xildhibaanka, balse waxaa la ogsoon yahay xildhibaan Maxamed Abiib dhowaan waraysi uu bixiyey inuu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena uu ku tilmaamay jabhaddii SNM ee qeybta weyn ka ahayd xoreynta Somaliland ama iska lahaydba inay tahay mid aanay waxba ka jirin, islamarkaasna isagu ahaan aanu taageersanayn, aanu neceb yahay. Sidoo kale hadallo fara badan oo xanaf leh una jeeda hadallo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland ayaa ku jiray hadalka xildhibaanka. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii baarlamaanka Somaliland ay isku dayeen inay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaanka, kadib markii uu hadallo kaloo xanaf samayna kara kicin dadweyne uu ka soo jeediyey gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale wuxuu tegey magaalada Boorama, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen jamaahiir ka tirsan taageerayaashiisa, halkaasna uu ka sheegay hadallo fara badan oo ku dhaliilayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Abiib xilligani waxaad moodaa xukuumadda Somaliland inay ku taxaabtay hadalkii ahaa ma jirto wax leeda SNM, sidoo kalena dalka umay soo gelin wax abaala. Dembiga ugu weyne la odhan karo Somaliland ayuu ka galayaa xilligan waxay tahay dhaliilidda uu soo jeediyey jabhaddii SNM iyo sidoo kale mujaahidiintii u naf waayey xoreynta Somaliland. Tanna waxay noqon kartaa midda keliya ee xilligan lagu xidhi karo, islamarkaasna lagu taxaabi karo xabsiga. Maxamed Abiib tan iyo hadda lama oga xabsiga uu ku sugan yahay iyo sidoo kale meesha ay Somaliland geysay, balse yaro wareedaanu helayna ayaa xilligani sheegaya inuu ku sugan yahay mid ka mid ah xabsiyada CID da magaalada Hargeysa, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay geysteen sirdoonka Somaliland xabsiyada gaarka ay leeyihiin. Xadhigga xildhibaanka ayaa imanaya xilli uu sheegay xildhibaanku in laisku dayey mar uu joogay gudaha magaalada Hargeysa in la dilo, sidoo kalena xilligan uu sheegay in loo diyaarinayo sidii loo dili lahaa ama loo xidhi lahaa. Waxaad moodaa xildhibaanku xilligan inuu gudaha Somaliland ka sameynayay kacdoonno iyo sidoo kale kicin dadweyne, xilliganna uu dalbanayay in xukuumadda Somaliland ay xidho. Xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ee xilligani ka talisa Somaliland ayaa ka warwareegtay xadhigga xildhibaanka, maadaama uu leeyahay taageerayaal fara badan, balse in badan ayuu ku celceliyay hadallo xanaf leh, kuwaasi ku mutaysan karo in xukuumadda xabsiga u taxaabto. Haddaba xukuumadda Somaliland tan iyo hadda kamay hadal xadhigga xildhibaanka, sidoo kalena ma jiro wax waroo cad oo ka soo baxay sababta loo xidhay, balse markaa leega qiyaasta xadhigga xildhibaanka keentay ayaa waxaa imanaysa oo keliya xildhibaanku inuu dhaliilay xukuumadda xilligan iyo Somaliland, sidoo kalena weedayn u soo jeediyey jabhaddii SNM sidaan horu soo sheegnay. Waana labada qodob ee keliya la odhan karo xilligan xildhibaanku wuxuu ku mutaystay xadhig. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya xilligan safarka ugu baxay wadamada Khaliijka xildhibaanku ayaa ahaa halkaas inuu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena halkaasi ay ku qaateen shirar kala duwan, halka ay jireen safarro hore oo halkaasi ugu baxay, islamarkaasina sidaasi leeg la sheegay inuu halkaasi kulamo kula qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan oo noqon karta faldambiyeed weyn uu ka geli karo haddii ay wax ka jiraan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeedaba. Wixii xogahay ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa.